Soo dhawaada daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan aagga Buuhoodle. Korneel Care oo wacad ku maray inuu gudaha u geli doono Buuhoodle, saldhigyadii huwanta ee aagga Qorilukud oo la gubay, Madaxweyne Biixi oo tuutaa xirtay una dhaqaaqay jiidda hore. Xogihii ugu dambeeyey huwanta oo fariisimo cusub ka baxay. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, Korneel Care ayaa wuxuu wacad ku maray inuu gudaha u geli doono magaalada Buuhoodle, islamarkaana ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano SSB aysan jirin wax hor istaagi kara. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay Buuhoodle tegi doonaan, wuxuuna caddeeyey in howlgal ba-an oo ka dhana maleeshiyaadkaasi uu ku tilmaamay kooxaha argagixisa inaysa aaggaasi joogi doonin. Korneel Care ayaa u khudbeeyey tiro kamid a ciidanka deegaanka, ciidamo si gaara u hubaysan oo isaga hoostaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aaggaasi ku sugnaa. Care ayaa horey u hogaami jiray jamhad ka dhisnaa deegaanka Buuhoodle, markii dambe Somaliland ayuu isku dhiibay, la Midoobay. Sanado uu kusoo qaatay dalka Turkiga dib ayuu ugu laabtay Somaliland, wuxuuna ka mid noqday saraakiisha ciidanka qaranka ee sida dhow ula shaqeeya Madaxweyne Biixi. Wuxuuna haatan sheegay inuu sii wadi doono howlgalka ka dhanka huwanta, islamarkaana magaalada Buuhoodle uu ka bilaabi doono, aaggaasna ciidamadiisu ay ka howlgeli doonaan. Wuxuu ugu baaqay shacabka ku sugan magaalada Buuhoodle 24 saac gudahood haddii aan uga bixin in ay dhibaatooyin kala kulmi doonaan, maadaama uu sheegay in gudaha iyo banaanka magaaladaas ay saldhigyo ka samaysteen kooxo huwanta. Wuxuuna sheegay ciidamadu inay duqeymo halkaasi ka geysan doonaan si loo qaato go-aamo adag oo ammaanka la xiriira. Wuxuuna u sheegay cid walba oo aaggaasi ku sugan haddii ay kusii sugnaato in dhibaato ba-an ay ka dhalan doonto. Wuxuu sheegay ciidamadan inaanu jirin cid hor istaagi karta. Taliyaha ayaa iska soo duubay muuqaal isagoo ay garbihiisa taagan yihiin tiro saraakiil ciidana. Sidaasoo kale waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo ay ku xiran yihiin qoryaha waaweyn inuu halkaasi ka caddeeyey go-aankiisa. Wuxuuna sheegay in howlgalkiisa ugu horeeya uu ka dhici doono magaalada Buuhoodle. Si wadista howlgalkaasi uu ku sheegay mid nabadgelyada deegaankaasi lagu soo celinayo, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah qorshaha saxda, sidaas oo kalena looga wada shaqeeyo. Arrintani waxay u muuqataa mid deg dega, isbeddelka siyaasadeedna hanaankaasi qayb ayuu ka yahay dadaaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, ciidamada ayaa howlgalkooda sii wada, waa ciidanka SSB ah, waxayna wacad ku mareen aaggaasi inay ka dhigi doonaan dhul nabdoon, islamarkaana laga nadiifiyey kooxaha weerar kusoo qaaday. Saldhigyadii huwanta ee aagga Qorilukud ayaa la gubay, waxaana ciidamadu ay qabadsiiyeen dab, waxayna sheegeen inaysan halkaasi ka ogolaan doonin mar dambe inay kooxaha saldhigyo ka dhigtaan ama ay soo degaan. Waxay sheegeen deegaankaasi inay isku ballaarin doonaan, sidoo kale aysan ogolaan doonin nooc walba oo rabshada oo ka dhana bulshada deegaanka. Waxay sidaas oo kale xaqiijiyeen go-aankooda inuu yahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee dadaalkan ka qayb qaadan kara. Dhinacyaduna waa inay muujiyaan aragtidaas saxda, iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, haddana waa in la muujiyaa go-aan qaadasho iyo tallaabay tahay bulshada qaybeeda kala duwan si buuxda inay markaasi go-aan ula yimaadaan. Dhammaan go-aanadaasi ayaa imaanaya xilli la wada sugayay, waxaana bulshada qaybeeda kala duwan ay kuu sheegayaan in tani tahay go-aan qaadasho iyo fursad si weyn u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, ammaankuna uu qayb ka yahay. Bulshaduna waa inay qaadataa doorkooda nabadgelyada la xiriira, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed oo arrimahan si dhow ula socday. Waxayna caddeeyeen in go-aankoodu yahay xaqiiqada dhabta ee go-aankaasi lagu gaari karo saldhigyada in la burburiyo, Korneel Caare inuu halkaasi tago, ciidamadu inay horumar ka sameeyaan guulaha dagaalka ayay qayb ka tahay, siday sheegayaan saraakiisha ciidamada. Waxayna taasi muujinaysaa ciidamadu inay go-aan ka gaareen dhanka nabadgelyada iyo ammaanka, taasina ay muujinayso in kor loo qaaday howlgallada military ee aaggaasi ka socday. Qorilukud haatan waxay u muuqataa meel nadiifa, islamarkaana laga nadiifiyey dhammaan kooxii huwan tahay. Ciidamada qarankana waxay muujiyeen howlgalkaasi inay qayb ka noqonayaan. Dhan kale, muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tuutaha militariga xirtay una dhaqaaqay dhanka hore ee jiidda dagaalka, inkastoo warbaahinta laga xadiday inay soo qaataan muuqaalada madaxweynaha iyo sidaasoo kale inay soo tabiyaan aagga madaxweynuhu ku sugaya, maadaama uu howlgal militari hogaaminayo. Haddana madaxweynaha ayaa tuutaha ciidanka xirtay, wuxuuna isaga baxay madaxtooyada. Gobolada bari ayuu u jihaystay, inkastoo sii maray Burco, haddana wuxuu tegay jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada ayuu la hadlay, amar buuxa ayuuna siiyey inay howlgal adag qabtaan, islamarkaana.
Aaggaasi ay ka dhigaan mid nabdoon oo nabadgelyadiisa lasoo celiyey. Iyadoo ciidamadu sidaas ay howlgalkooda usii wadaan, haddana tallaabooyinkaasi waxay muujinaysaa tallaab adag oo ciidamadu ay ku dhawaaqeen, islamarkaana muujinaysa in ammaanka, nabadgelyada iyo walwalka markaasi hoos loo dhigi karo. Tallaabooyinkaasna ay qayb ka yihiin xaqiiqada saxda ee siyaasadda iyo amniga qaybta ka. Tallaabooyinkaasna waxay muujin doonaan go-aanadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixi inuu tuutaha qaato islamarkaana jiidda hore ee dagaalka u jihaysto waxay qayb ka tahay go-aano military oo lagu doonayay in rabshaduhu ay u noqdaan kuwa hoos loo dhigay. Sidaas oo kalena waxay arrinkaasi u tahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo, waxaana hanaankaasi ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay in xaqaasi laga wada shaqeeyo. Hanaankaasna waxay muujin doonaan isbedelkaasi inay tahay wadada keliya ee qaybta ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaa caddayn doontaa aragti siyaasadeed iyo fursad dhaba. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxay xaqiijiyeen hanaankaasi inay tahay midda keliya ee ka qaybta ah isbeddelka saxda ee bulshadu ay markaasi doonayso in la wada gaaro ayaa go-aanadaasi qayb ka yihiin. Waxaana arrimahan is adaali doonaan go-aan amni oo aaggaasi ka dhasha, taasina qiimo weyn ay ugu fadhidaa ciidanka qaranka nabadgelyada iyo aaggaasi nabadgelyadiisa la sugo. Taasina waxay muujin doontaa hanaanka amni ee lagu heshiiyey, waxaana qorshahaasi ay nabadgelyo ka abuuri doonaan hanaankaas iyo ammaankaba, waxayna noqon doontaa mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey ee sida saxda u saameyn kara nabadgelyada iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed, iyadoo ciidanka qaranka ay sii wadaan go-aanadooda la xiriira in nabadgelyadu ay noqoto qodob si weyn loo wada sugayey. Taas ayaana saameyn adag ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, ammaanka ayayna qayb ka tahay. Isbedel saxana wuxuu u yahay hanaankaasi inay tahay isbedel saxa oo sidaas oo kale qayb weyn ka ah in hanaankaasi nabadgelyadeeda si buuxda loo wada gaaro. Tallaabooyinkaasi ayaa caddaynaya sida ciidamada qaranka ay go-aankooda u gaareen, islamarkaana horumar uga sameeyeen dhanka dagaalka, ammaanka, siyaasadda, kala dambeynta. Waxaana aragtidaasi ay dhiirogeli doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la wada gaaray ee ammaanka oo qaybta ka yahay. Waxaana arrimahaasi ka dhignaan doonaan guul siyaasadeed oo dhanka ammaanka iyo siyaasadaba qayb cad ka noqon karta, faham buuxa ayay ka dhignaan doontaa. Sidaasoo kale waxay soo bandhigi doontaa in ammaanka iyo nabadgelyadu ay noqdeen qodob si weyn loo wada sugayey, waxaana arrimahaas ay dhiirogeli doonaan qaabka ciidamadu ay usii wadaan howlgalkooda. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay isla qaataan. Doorkaasna nabadgelyadii amniga ayuu qayb ka yahay. Inkastoo xasilooni la abuuray, haddana caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan fursadaasi in la wada gaaro. Dadaalkaasna qayb ayuu ka noqon karaa xaqiiqada saxda, ammaanka, siyaasadda iyo in la gaaro natiijo wanaagsan, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn ay u wada sugayaan. Ciidanka qarankana horumarkoodu waa u muuqda ilaa Laascaanood inay sii istaagaan ayaa qayb ka ah hanaanka nabadgelyada. Xogihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in huwanta fariisimo cusub ay ka baxeen, islamarkaana ay baneeyeen aagagaasi, iyagoo ka cabsi qaba duulaan kaga yimaada dhanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlgallada baaxadda leh aagaasi ka wadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo sheegay in aagaasi nabadgelyo lagu soo celi doono. Waxay sidoo kale dadaalkaasi ugu jiraan in qorshahaas ay qayb ka noqdaan xalalka dhabta, muhiimadda ammaanka, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran, taasoo daafurnaashada qaybka. Waxaana la gaaray mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey ee amni qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana hubi doontaa xalalka ammaanka iyo siyaasadda. In qodobkaasi la wada muujiyo dadaaladaasi ayaa dhalin karaa fursad saxa, waxayna arrintaasi u muujin doontaa dhinacyadoo dhan dadaaladii ugu dambeeyey ammaanka uu qayb ka yahay. Taas ayaana dhalin doontaa fursad kasta oo ka mid ah go-aanada ugu dambeeya. Xalkaas iyo nabadgelyadaas ayaa qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ammaanka, siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana qorshahaasi uu caddayn doonaa hanaanka sida saxda u saameyn doona amniga iyo kala dambeynta. In la qaato qorshahaasna dhinacyadoo dhan fursad gaar ayay sii doontaa, waxayna ka qayb qaadan doontaa dadaal siyaasadeed mid loo dhan yahay. Ammaankuna waa inuu noqdaa qodob ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta ayaa faham buuxa ka haysta aragtidan, waxaana tillaabooyinkaasi ay taageero buuxda u muujin doonaan dhinacyada siyaasadda iyo kuwa qaybta ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Ciidanka qarankana horumarkoodu waa mid joogta. Waxay sidaasoo kale muujiyeen in hanaankaasi uu noqdo Dadaalada ugu dambeeya ee siyaasadda iyo amnigaba siin karta fursad gaara in ammaankana uu noqdo qodob la wada sugaya ayaa bulshadu sidaasoo kale aamin buuxa ku qabaan. Aagaasna in nabadgelyada lagu soo celiyo ayaa madaxweynuhu amray, waxaana qorshahaasi muujinaya in ciidanka qaranka ay go'aanada qaateen, islamarkaana ay doonayaan deegaankaasi inuu noqdo mid ka nabdoon rabshadaha, isku dhacyada iyo khilaafka gudaha. Sidaasoo kale amar lagu siiyo dhinacyadoo dhan inay ammaankaasi ka qayb qaataan, islamarkaana gaarsiiyaan goob ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee nabadgelyada la xiriirta. Ciidamaduna qodobkaasi ay si buuxda u muujiyaan si nabadgelyo loo gaaro. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.